Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Ilyas Jibriil Aadam, ka howlgala isbitalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Gubashada guud ahaan waa mid adduunka oo dhan ka dhacda, mid maaha inta badan gaar ku ah waddankeena. Gubashada inta badan waxyaabo badan baa keena. Waxyaabaha markaasi gubashada keena waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah, biyaha kulul baa ka mid ah, saliiddaa ka mid ah, dabkaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo gubashada keena ayaa jira. Waxyaabaha ugu badan ee innaga inta badan inoo imaada ama cisbitalkeenan imaada waxaa ka mid ah waa biyaha kulul. Haddaynu markaasi soo qaadano gubashada, waxyaabaha loo kala qaybay saddex qaybood baa loo kala qaadaa. Gubashada waxaa laga yaabaa inay noqoto first degree inay noqoto, ama second degree inay noqoto, ama third degree. Markaynu leenahay first degree, yacni waa dabkaas waa superficial ama dabkaas waa dab khafiif ah oo markiiba uu ka kici karo qofka bukaanka ah. Haddii aynu nidhaahno markaasi waa second degree, waa qofka waxa weeyaan waa dab dhexdhexaada, laga yaabo inuu muddo jiifo, bil iyo wixii ka badan inuu cisbitalka jiifi karayo. Haddaynu nidhaahno waa third degree, waa dab markaasi aad u halis badan oo qaybo badan oo qofka jirhkiisa ka mid ah isaga gudbay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu u baahdaba marka dambe inuu qalliin u baahdo, sida markaasi contractures inuu yeesho ama markaasi xubnihiisa qaar ka mid markaasi in ay isxidhaan, dabeetana uu u baahdo qalliin ma u baahdo. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu muddo ama bilooyin fara badan inuu cisbitalka jiifo, nabarkiisuna aanu hore usoo bogsanin. Walaal, waxay u geysan karaan dhibaatooyin fara badan bay u geystaan. Waxyaabaha inta badan traditionalka ah ee lagu daweynaya, nabarku waa nabar furan. Inta badan dee waxa weeyaan nabarka marka la clean gareynayo ama la nadiifinayo, waa in loo nadiifiyaa si markaasi iyadoo la ilaalinayo sterilityga ama nadaafadda qofka markaasi dhayaya iyadoo la ilaalinayo. Inta badan waxyaabahan markaasi herbalka ama markaasi traditionalka ee lagu daweeyo looma jirto sterility, ma jirto, ama markaasi shay nadaafadiisii la ilaaliye maaha. Waa shay laga yaaba in banaanka laga soo qaaday, waa shay laga yaaba in markaasi dhulka laga soo qaaday, iyadoo oon loo eegahaynin shaygan iyo nadaafadiisa, iyadoon loo eegahaynin ayaa waxyaabaha lasoo qaado waxaa kamid ah nabarkii lagu dul shubo, ama geed ha ahaato ama saliid ha ahaato ama wax kaloo la marya ha ahaatee, inay soo qaadaan. Tusaale ahaan geedkii oo kale, geedkii oo caleen laga soo dhigay ama geedkii oo markaasi biyo aan nadiif ahayn lagu soo walaaqay, kadibna lagu dul shubo nabarkii lagu dul shubo. Taasi waxay keensanaysaa in nabarkii uu infection uu halis u noqdo. Waxyaabahan kula talinayna waxaa ka mid ah dabku wuu fidaa, yani ama ha ahaato dab olol ha ku gubto, ama walax kulul markaasi ilmuhu ha ku istaago, ama biyo kulul ha ku daataan, ama saliidiba ha ku soo daadatay. Waxyaabahan kula talinayna kow waxaa ka mid ah in ilmaha aan markiiba lagu shubo biyo qabow, in lagu shubo halkaa uu ka gubto waa in ilmaha biyo qabow lagu shuba si loo joojiyo dhaawacii dabka. Haddii kale dhaawaca dabka wuxuu sii keensanayaa, iyadoo oo dabkii qofkii laga baktiyey, iyadoo se biyihii qofkii laga dhex qaaday kululaa, haddana damagekiisu wuu sii soconayaa kulaylkii, waayo wuxuu gaadhay jirkiisa, kulaylkaasuna wuxuu sii gaarayaa meelo badan oo jirkiisa. Markaa si aanu u gaadhin taa uga hortagno, waxaa loo baahan yahay in marka uu sidaa ilmuhu u gubtaba biyaha ama qasabada la hoos dhigo, lagu furo muddo markaasi 30 daqiiqo ah biyaha lagu wado si aynu u joojino.